Baabu salaati alkhawfi, salaadii cabsida axkaamteedii ayuu u baab yahay, kayfiyada loo tukanayo. Salaatu lkhawf waa salaadihii caadiga ahaa, laakiin xaaladda cabsidu ay jirto sida loo tukanayo ayaa laga hadlayaa. Anwaacuhaa, salaatu lkhawf nuucyadeedu, halaahatun, saddex weeyaan. Fa in yakun, hadduu ahaado, caduwunaa, cadowgeennu, fii gayri qiblatin, qiblo meelaan ahayn, fa sunna, waxaa la sunneeyey, taxrusu, an taxrusa, inay ilaaliso, firqatun, koox oo waardiye ay qabato. Wa sallaa man ya-um, imaamkii ciddii imaamka noqonaysana way tujinaysaa, bilfirqati aluulaa, kooxda hore ayay tujinaysaa hal ragco, wa rakcatan, ragcana, tutimu, firqada ayaa dhammaystiranaysa, wa xarasad, waardiye bayna qabanaysaa. Huma yusallii rakca, kadib ragca ayuu tujinayaa imaamkii, bilfirqati alukhraa, kooxda kale, walow fii jumuca, walow arrinkaasi salaadii jimcadaba ha noqdee. Huma atamat, kadib way dhammaystirtaa kooxdaa dambe ragcada u dhiman, wa bihim yusallimu, ayaga ayuu la salaamo naqsadaa imaamku. Wa in yakun fii qiblatin, haddii cadowgu qiblo uu jirana, safahumuu, imaamku wuu safayaa, safayni, laba saf buu u safayaa ciidankii. Huma biljamiici axrama, kadib dhammaan buu salaaddii la xirtaa. Wa macahu yasjudu, waxaa micigiisa la sujuudaya, safun minhumaa, saf ka mida labadii saf, wa xarasa alaakharu, kan kalena waardiyuu qabanaya. Huma xaysu qaam, kadib markuu soo istaago imaamkii, falyasjud ithaani, safkii labaad ha sujuudo, wayalxaq alimaam, imaamkana ha soo haleelo. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalkii isdhexgeliddiisii, sallow, way tukadaan muslimiintu, mahmaa amkanahum, qaabkii ay ugu suurto gasho bay u tukadaan, rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran bay tukadaan, aw bilciima, ama tilmaamid bay ku tukadaan. Salaatulkhawf sifooyin badan bay leedahay, ilaa 16 sifo ayay leedahay, laakiin naadimku saddex unbuu hadda ka soo qaatay. Saddexdaa sifada u horreysa waxay ku saabsan tahay cadowga muslimiinta haddii uu jiro qibladii meel aan ahayn. Muslimiintii iyo gaaladii baa ishor fadhiya. Waxaa laga cabsanayaa muslimiintu haddii ay sidii caadiga ahayd u wada tukadaan in cadowgu uu soo weeraro. Marka waa la isqaybinayaa. Haddii cadowgu meelaan qibladii ahayn uu jiro, muslimiinta meesha joogta ee la dagaalamaysaana ay badan yihiin, waa laba ayaa loo qaybinayaa. Qayb ka midii cadowga wejigiisay ku aadaysaa, waardiyay ka qabanaysaa, haddii uu soo weerarana waa qola iska celi karta, qolada kalena way salaaddii bay gelayaan. Imaamkii baa marka salaaddii ka bixinaya ragcada koowaad. Ragcada labaad markuu u soo istaago ayay ka faaruqayaan oo ay ka goosanayaan mutaabacadii. Ragcadii labaad bay dhammaystiranayaan, salaaddii way ka baxayaan, waardiyihii bay aaday, iyaga waardiyihii qabanaya. Qoladii kalea u imaanaysa imaamkii isagoo ragcadii labaad u taagan, ragcadaas labaad bay la tukanayaan. Ataxiyaadka markuu u soo fadhiisto ayay iyagu istaagayaan oo ragcadoodii labaad ay la imaanayaan. Imaamkuna wuu sugayaa, fadhiga ayay ku wada ugu imaanayaan, wuuna la salaamo naqsanayaa. Salaaddu laba ragca hadday ahayd sidaa baa loo tukanayaa, walow salaadaasi jumco ha noqoto oo qaabkaas way ku ansaxaysaa, waa loo tukanayaa bishardi, laakiin arrimaheedii kale waa in la helo, shuruuddii kale. Musaafiriin waa inaanay ahayno.
Magaaladoodii dhexdeedii ama magaalo dhexdeed ay ku oogayaan, khudbadiina waa in lala yimaado labadii khudbo. Qolo walba oo imaamku salaada ka bixinayna 40 waa inaysan ka yarayn. Shuruudahaas kale ayaa u dheeri iyada. Haddii sifada labaad, haddii cadowgu uu jiro qiblada muslimiinta wejigoodu ku aadaya, markaa dhammaantood salaaddii ay wada xiranayaan, way wada taagan yihiin, way wada rukuucayaan, way soo wada ictidaalayaan. Sujuudda marka la aadayo hal saf baa raacaya imaamkii. Safkaa labada sujuudood markuu imaamka la soo dhammeeyo ay soo istaagaan ayaa safkii labaad uu sujuuddii aadaya. Markii labada sujuud iyaguna ay soo dhammeeyaan, istaaggii bay ugu imaanayaan. Kabacdii qolo kale ayaa haddana raacaysa, sidaas bay u wada tukanayaan. Taasna sifada labaad weeyaan. Sifada saddexaad, haddii dagaalkii uu isdhex galo oo seefihii iyo hubkii la isla dhex galo, iltixaamul xarbi uu jiro, qof walbaa sidii u suurtogelaysa ayuu u tukanaya. Waxaa suurtagala isagoo lugaynaya oo socda inuu tukado, isagoo ordaya inuu tukado, isagoo gaadiid saaran inuu tukado, isagoo qibladii ka jeeda inuu tukado. Inay u suurtogeli weyso sujuuddii iyo rukuucdii tilmaan uu ku tukado, intuba waa suurtagal. Iyadoo sidaa ay tahay haddana salaadda inay isku xirtaan waa la ogolyahay, xataa haddii imaamka iyo ma'muumka jihadoodu ay kala duwan tahay. Inay jamaacaystaan oo jamaaco ay ku tukadaan ayaana ka fiican keli keli inay u tukadaan. Afcaasha badan oo dagaalka dartii ay ula imaanayaanna waa loogu cudur daaraya, laakiin qayladhaanta loogu cudur daari maayo baa la yidhiyo, iyadu cadow ma jebiso. Anwaacuhaa, salaatulkhowf noocyadeedu, halaaatun, saddex weeyaan inta hadda meeshaan lagu sheegay. Fain yakun cadowgu, fain yakun hadduu yahay caduwunaa cadowgeennu fii gayri qiblatin, qibladii meelaan ahayn, jiha aan ahayn, fa sunna, waxaa la sunneeyey, taxrusu firqatun, koox inay waardiyo qabato, ilaalo ay qabato. Wa sallaa man ya-um, kii imaamka noqonaya, imaamkii wuxuu tujinayaa bilfirqati aluulaa, kooxda hore ayuu tujinayaa ragco, wa rakcatan tutimu, ragcana way dhammaystiraysaa. Nusqooyinka qaarna waxaa ku qoran bilfirqati arakcata aluulaa wa tutim. Bilfirqati, koox buu tujinayaa, alrakcata aluulaa, ragcada hore, wa tutimu, iyaduna way dhammaystiraysaa ragcada kale ee u dhiman. Wa xarasat, waardiye ayay qabanaysaa oo jihadii cadowga ayay aadaysaa. Huma yusallii rakca, kadib ragco ayuu tujinayaa, waa midiisii labaade, bilfirqati alukhraa, kooxda kale oo tii koowaad ayay iyaga u tahay, walow fii jumuca, walow arrinkaasi salaad jimcaba ha noqdee. Huma atamad, kadib way dhammaystiraysaa kooxda kale ragcadooda labaad ayay dhammaystirayaan. Oo markii isagu ataxiyaadka uu fadhiisto ayay iyagu istaagayaan. Imaamkiina way ku xiran yihiin oo niyatulmufaaraqa inay la yimaadaan laasim maaha, laakiin waa loogu cudur daaraya. Sidaas bay sifadu ku soo aroortay sharciga. Huma atamad, kadib way dhammaystirtaa. Wa bihim yusallimu, iyaga ayuu la salaamo naqsanayaa, si fadiilatu taxalluli maca alimaam ay u helaan, sida kuwii horeba fadiilatu taxarumi maca alimaam ay u heleen. Kuwii horena waa la xirteen, kuwaana waa la dhammeeyeen. Wa in yakun, cadowga hadduu noqdo, fii qiblatin, qibladii, safahumuu safayni, imaamku laba saf ayuu u qaybiyaa dadkii meesha joogay. Huma biljamiici axrama, kadibna dhammaan buu salaada la xirtaa. Wa macahu yasjudu, waxaa isaga la sujuudaya safun minhumaa, saf ka mida labadoodii. Wa xarasa alaakharu, safka kalena waardiye ayuu qabanaya. Huma xaysu qaam, kadib markuu istaago isaga iyo safkii raacay markay soo istaagaan, falyasjud ithaani, safkii labaad ha sujuudo. Wayalxaq alimaam, imaamkana ha soo haleelo oo istaaggii ha ku soo haleelo. Ragcadii labaadna qoladii kale ayaa raacaysa sida wanaagsan. Markii ataxiyaadka u dambeeya la isugu tagana waa la wada tegayaa, waa la wada fadhiisanayaa, hal mar baana salaaddii laga wada baxaya. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalkii hilbahilboobidiisii, isdhexgelidiisii, sallow way tukadaan muslimiintu Mahmaa amkanahum kayfa amkanahum, qaabkii ay ugu suurto gasho ayay u tukadaan. Rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran bay tukanayaan, ama iyagoo lugaynaya, aw bilciima, ama tilmaam bay ku tukanayaan rukuucdii iyo sujuuddii haddii aanay dhammaystiri karin. Iyagoo keli keli ah way tukan karaan, iyagoo jamaaco ku tukanayana way tukan karaan. Waxaramuu, culummadii way xarimeen, cala arijaali, raggii waxay ka xarimeen, alcasjada, dahabkii, binnasji, xaal uu yahay mid loo isticmaalayo samayn dharkii lagu sameeyey, watamwiihi, iyo marin korka laga mariyey, laa xaala sada, xaaladda uu ay waxmarsamaan ama uu daxalaysto lama xarimin. Wa khaalisa alqazi, xariirta mideeda khaaliska ah, awil xariiri, ama xariirta, waa isku mid labaduy, laba noocun weeyaan, ayay xarimeen culummadii midkeeda khaaliska ah, wa ghaaliban, iyo midka khaalibka ah inta kale ka badan, ilaa cala sagiir, kii yaraa maahane. Halkaas sheekhu wuxuu tilmaamay qeyb ka mid a axkaamu libaas. Axkaamu libaas baab gooniya ama kitaab gooniya ma laha kutubta fiqiga, laakiin baab walba wixii munaasiba ayaa laga sheegaa. Markaan soo maraynay salaada, satrul cawra baa laga hadlayey. Arkaanta shuruudda salaada marka laga hadlayo, halkaa waa la tilmaamaa saatir cawra maxaa noqonaya. Halkan oo kale marka la joogana, maadaama dagaalkii laga hadlayay, qofku waxyaalaha dagaalkaas uu isticmaalayo iyo xaaladihii kale oo tabac noqonayana waa laga hadlaa. Halkan waxaa loo keenaa inta badan haddii ay uu u baahdo dagaalkii inuu u isticmaalo dahab ama xariir inuu u isticmaalo, oo aalaadkii uu ku dagaalamayo dahab ma marin karaa iyo fidadii, dharkii uu xiranayana xariir ma ka dhigi karaa? Halkaa baa looga hadlaa. Dagaalka oo keliyana gaarkuma aha. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa xaaraan ah ninka raggaahi dahab inuu xirto uu isticmaalo, oo dharkiisii ama aaladihiisii dahab uu ku samaysan yahay, ama marka hore ayaaba lagu soo sameeyey oo dahab lagu soo sameeyey, oo dharka laftirkiisa dahab waa lagu samayn karaa, taas marka xaaraan weeyaan. Ama markii hore maro caadiya ayay ahayd, kadib baa dusha laga mariyey. Waxaa dusha laga mariyana midab oo keliya maahane, waa wax jirmile oo haddii dabka la saaro dahab uu ka soo baxayo, markaa xaaraan weeyaan. Laakiin haddii dahabkii uu qarsoon yahay oo dusha ay wax ka marsan yihiin, midabkiisii uusan muuqan, ama uu daxalaystay, dahabkana haddii wax kale ay ku daran yihiin wuu daxalaystaa, laakiin markuu keligii ma daxalaysto, markaa xaaraan ma noqonayo. Sababtoo maadaama uusan muuqan, hadda faankii iyo kibirkii iyo khuyalaagii loo diidanaa ayaa meesha ka baxaya. Kaa dahabkii weeyaan ninka ragga ayuu xaaraan ka yahay. Rag marka lagu yidhi waxaad fahamtay dumarkii inaanu xaaraam ka ahayn. Dahabka waxaa ku baxay fidadii. Fidadu ragga wax badan baa uga bannaan, oo khaatam, fargashiga ama faraatig inuu ka samaysto baa u bannaan, hubka uu ku dagaalamayo inuu ku quruxsado ayaa u bannaan, waxyaalo badan baa uga bannaan. Dumarkana fidada iyo dahabkaba waa loo ogolya inay isku qurxiyaan oo ay ku labistaan. Waxaa kaloo xaaraan ah xariirta ninka ragga inuu isticmaalo, xariirta noocyadeeda kala duwan, ama qazi ha noqoto ama xariir ha noqoto. Markaa way kala caamsan taha baa la yidhiyo, qazigu waa nooc ka mid a xariirta. Ama waxaa kaloo la yidhi qazigu waa xariirta bahalkii samaynaya, tarxigii samaynaya isagoo nool uu isagu sameeyey oo uu ka baxay. Xariirna waxaa la yidhaahdaa midda uu ku dhintay oo markuu dhintay kadib lagala soo baxay. Calaa kulli xaal labaduba waa xariir. Raggii marka inay isticmaalaan xaaraan bay ka tahay, ama labis ahaan inuu u xirto, ama inuu goglado, ama inuu korka iska saaro, ama inuu ku tiirsado, ama uu ku sintaacsado, intaasoo dhanba looma ogola. Haddii xariirtu ay khaalis tahay looma ogola. Haddii maradan xariir iyo waxaan xariir ahayn dunteedii laga sameeyey markii hore, xariirtuna ay badan tahay, iyadana lama ogola. Laakiin haddii xariirtu ay yar tahay oo waxa kale ku jira ay badan yihiin ama ay siman yihiin, xaaraan ma waa la ogolya. Waa haddii dunta marka hore laga wada sameeyey. Haddii maradaani dun caadiya laga sameeyey kadibna xariirta dusha laga saarayo, Waxaa la ogolyahay afar far qadarkeed, afar far oo sidaasoo kale ah inuu xariirtii saaro ayaa la ogolyahay. Afar far oo isku aadan ka badan halkii meel oo xariir inuu dul saaro lama ogola. Marka inuu ku sharaxo ama uu ku xardho xariirtii marada dusheeda afartaa farood oo intuu rabo uu socodsii karo, laakiin hal meel aysan afartaa ka badnayn, guud ahaan marka la isu geeyana xariirtu aysan ka badanayn maradii, taa iyadana waa la ogolyahay. Dahabka iyo xariirta ragga ayaa loo diidaya, laakiin waa ragga qaangaarka ah. Carruurkii yaraa isaga xaaraanka ma aha, oo qofkii mas-uulka ka ahaa waxaa xalaal u bannaan, walow carruurku mumayisba ha noqdee, xariirtii in loo xiro ama dahabkii iyo waxii la mida in loogu labiso way bannaan tahay, oo taa isaga xaaraanka ma aha. Waxaramuu, way xarimeen culummadii, cala arijaali, raggii waxay ka xarimeen, alcasjada, dahabkiibay ka xarimeen, binasji, nasji mid ku yimid xaal uu yahay ama mid nasji lagu isticmaalay xaal uu yahay dahabku samay. Nasjigu waa dunta in lagu soo sameeyey markii hore, dunta in lagu soo sameeyey oo lasoo dhexgeliye dahab, watamwiihi iyo dheehi dusha in laga mariyey in lagu isticmaalay. Laa xaala sada, xaaladii daxalaysiga ama miriridda ama wax kale dusha laga saaray xaaraan ma aha dahab. Wa khaalisa alqazi aw ilxariiri, qaziga ama xariirta midkiisa khaaliska ahna culummadii way xarimeen. Wa ghaaliban, midka khaalibka ah ee ka badan dunta kalena way xarimeen, ilaa cala asagiiri, caruurka yar maahan. Baabu salaati aljumuca, wuxuu u baab yahay salaadii jimcada axkaamteedii. Wa ragcataani, laba ragco ayaa farduhaa, jimcada faradkeedii ah, limu'minin calaa mu'minin, qof mu'mina ayayna ku waajibaysaa jimcadu, mu'minkoo kullifa, mukalaf laga dhigay, mu'minkoo xurin, xur ah, dakarin, rag ah, mustawtinin, mid meesha deggan ah, dii sixatin, mid caafimaad u saaxiiba ah. Wa sharduhaa, jimcada shardigeedu, fii abniya, iqaamatuhaa, oogiddeeda weeyaan, fii abniyatin, guryo dhexdooda lagu oogo, jamaacatan, jamaaca ahaan lagu oogo, biarbaciina, jamaacadaasoo 40 noqonaysa ama 40 raga ku xasilaysa. Wahiya, jamaacada 40-kaana, bisifati alwujuubi, sifo waajibid iyadoo ku sugan. Walwaqtu, waqtigii weeyaan shardigu. Halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa salaatu ljumuca axkaamteeda. Salaatuljumca waa la garanayaaho, maalinka jimcada ah salaada la tukado duhurka beddelkiisu weeyaan. Waa laba ragco buu sheekhu ku yidhi, oo sida duhurkii afar ma aha. Labada ragco ayaa waajib ah, waxayna ku waajibayaan qofka laga helo shuruuddaa soo socota. Koow, waa inuu yahay qof mu'min ah, oo gaalkii wujuuba mutaalabatin fi dunyaa ku waajibi mayso, aakhirahaba lagu ciqaabay sida salaadihii oo dhanba iyo waajibaadkii kale. Marka mu'min inuu yahay, muslim inuu yahay, mukalaf inuu yahay, qaangaar inuu yahay oo caqli uu leeyahay. Caruurkii ku waajibi mayso, qofkii waalaana ku waajibi mayso. Waa inuu xur yahay oo addoonkii ku waajibi mayso. Waa inuu rag yahay oo haweentii ku waajibi mayso. Waa in mustawtin uu yahay buu sheekhu ka cabiray. Mustawtinna hadda waxaa loola jeedaa ay muqiimin, qof muqiima, musaafir aan ahayn. Qofkii aan musaafir ahayn, magaaladan ama waddankiisii ha noqoto ama yaysan noqon, isku mid weeyaan. Marba hadduu muqiim yahay way ku waajibaysaa. Waa inuu qof caafimaad qaba yahay. Qofkii xanuunsanaa iyo qofkii cudurdaar kale lahay jimcada aan imaan karin waajibkuma aha. Shuruuddaas waa shuruudulwujuub. Intaa mid ka mida kii laga waayo ku waajibi mayso. Waxaa jira shuruud kale la yidhaahdo shuruudulinciqaad. Salaadaha sidaan soo marnay waxay leeyihiin shuruudulwujuub iyo shuruud asixa. Jimcada waxaa u dheeri ah shuruudulinciqaad wax la yidhaahdo. Waa saddex shardi oo sheekhu halkan uu ku sheegay, wa sharduhaa fii abniya markuu ku yidhi. Saddexda shardi midka koowaad waa in guryaha dhexdooda lagu oogo. Guryaha dhexdooda waa in lagu oogo, ama masjidkii baa lagu oogaya, ama dhismo kale dhexdiis baa lagu oogaya, ama bannaanka guryaha u dhaxeeya.
Waxaa la diidaya sida ciiddii oo kale magaalada in lagala baxo, ama dadkii magaalada deganaa haddii bannaankeeda ay tagaan halkaas inay ku ogaan uga ansixi mayso. Marka waa in guryaha dhexdooda lagu ogo. Marka labaadna jamaaco 40 ah waa in lagu ogo. Jamaaco 40 ah waa in lagu ogo, 40 rag ah oo sifatulwujuub leh. Sifatulwujuubna waxaa ka mid ah mustawtin inuu yahay. Mustawtinka macnihii hore muqiim buu ah, laakiin hadda laa yadcanu shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaajatin baa loola jeeda. Waa qofkii muwaatinka ahay meeshaa niyeystay marnaba inuusan ka guurayn, marnaba inuusan ka tegin ilaa dan inuu aado maahane. 40 raga oo sifadaa leh in lagu oogo baa shardi ah. 40 ka yar marka ku xirmi mayso, laa tancaqidu biaqala minha. Laakin ikhtaara jamcun jawaaza iqaamatiha biarbacatin axaduhum alimaam wakada maa fowqaha. Laakiin jamac culimmadii ka mid ah oo shaaficiyada keyrkoodba ka mid ah waxay doorteen afar qofood oo imaamku uu ka mid yahay in lagu oogi karo meesha haddii laga helo. Macnaha saddex qofood iyo imaamkii haddii la helo jimcadii hal la oogo ayay yidhaahdeen. Ka badan haddii la helona wayba ka sii awleysan tahay. Abuu Yuusuf iyo Moxamed ibnuxasan iyo culamo kalena waxaa laga soo guuriyey saddex imaamku ka mid yahay ayaa ku filan, oo laba qofood iyo imaamkii haddii la helo way oogayaan jimcadii. Wa taqliidu gayri ala'immati alarbacati fii mithli hada jaa-izun. Sheekhu shaaricu wuxuu leeyahay a'immada afarta culummo aan ahayn masaladan oo kale in loo taqliido oo hadalkooda la qaato arrin furan weeyaan oo bannaan, mamnuuc ma aha, mamnuuc ma ahan. Bal wuxuu leeyahy wa ficluhaa xiinaidin taqliidan liman dukira awlaa min tarkihaa. Jumcadii in la oogo culummadaas warkooda iyadoo la qaadanayo ayaa ka habboon in laga tago. Haddii qowlkii ahaa 40 meesha ay adkaato in lagu camal falo oo 40 mustawtiniina aan laga helayn, laakiin 10 iyo 20 iyo 5 iyo wax lamida la helayo, intaas in lagu oogo ayaa ka habboon jumcadii in laga tago. Kaa waa shardiga labaad ee inciqaadka, jamaaco 40-na in lagu oogo. Shardiga saddexaad, waqtigii salaada duhur waa in jimcada lagu tukado. Waqtigii salaada duhur waa in lagu tukado oo aan laga hormarin lagana dib marin. Wa rakcataani farduhaa, faradkeedu laba ragco weeyaan jumcada limu'minin, ama wa rakcataani wahiya rakcataani waad dhihi kartaa, jumcadu laba ragco weeyaan. Kadibna waxaad leedahay farduhaa, fardigeedu limu'minin calaa mu'minin, mu'min dushii buu ahaaday wujuubkeedu, mu'minkoo kullifa mukallaf laga dhigay oo qaangaar oo caqli leh, xurin mu'minkoo xur ah, dakarin oo rag ah, mustawtinin ee muqiim ah, dii sixati mid caafimaad leh ah. Wa sharduhaa, jumcada shardigeeda xagga inciqaadka, fii abniya iqaamatuha in la ogo weeyaan, fii abniyatin gurya dhexdood lagu ogo, jamaacatan jamaaca ahaan in lagu ogo, biarbaciina 40 lagu jamaacaynayo, wa hiya jamaacada 40-kaana bisifati alwujuub, sifadii waajibnimada xaal ay ku sugan yihiin. Walwaqtu iyo waqtigii weeyaan shardigeedu. Fa in yakhruj, waqtigu hadduu baxo, yusalluu way tukanayaan dadkii adduhra, duhur bay tukanayaan, bilbinaa dhisid bay ku tukanayaan. Intii hore ee jimc ahaan ay u tukadeen ayay ku dul dhisayaan oo ku darayaan. Wa min shuruudihaa, waxaa ka mida jimcada shuruuddeeda, taqdiimu khudbatayni, laba khudbo horumarintood. Labada khudbo yajibu ay waajibayso an yaqcuda inuu fadhiisto baynatayni labadan dhexdooda, labadaa khudbo dhexdooda. Ruknuhumaa, labada khudbo ruknigoodu, alqiyaamu istaagid weeyaan. Wallaaha axmadi, allahna mahdi, wa bacdahu xamdiga kadibna salli calaa Muxamadi, Nabi Moxamed sal allahu caleyh wasalam ku salli. Waqtigu wuxuu ka mid ahaa shuruuddii iyagoo ku jira salaadii jimcada oo maalan salaamtiiba ay u dhiman tahay, haddii waqtigu uu baxo casirkii uu soo galo, laba ragco ayay ku darayaan. Salaadaasi duhur bay noqotay, laba ragco ayayna ku darayaan. Waa haddii iyagoo ku jira uu waqtigii baxo. Iyagoo weli aan gelinba hadduu waqtigu baxana, marka horeba duhur bay gelayaan, salaad afar ragco ayay niyeysanayaan.
Waxaa ka mid a shuruudda salaada jimcada laba khudba inay ka horeyso, laba khudba inay ka horeyso ayaa ka mid a. Wa min shuruudihaa, sheekhu markuu ku yidhina wuxuu kuu tilmaamayaa shuruuddii inuusan wada sheegin, qaar uu maqan yahay. Shuruuddaa uusan sheegin waxaa ka mid a anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumcatun fii baldatihaa, inaysan ka hormarin, isku marna aysan dhicin jumco kale isla magaaladaas, ilaa in kaburat wa casura ijtimaacuhu, ilaa magaaladu inay weynaatay oo dadka isu imaatinkooda uu cuslaaday maahan. Taa marka culayskaa hadduu yimaado, jumcadii inay badato tacadudkeedii waa la ogolyahay, laakiin iyagoo dadkii hal meel isugu imaan kara laba meel inay ku tukadaan ma bannaano, jumcaduna ma ansaxayso. Haddii laba iyagoo ay ku filan tahay saddex meelood ay ku tukadaan ma ansaxayso. Siday u kala horeeyaan bayna u ansaxayaan. Haddii laba oo keliya la ogolaa ee afar la tukado, labadii horreysay unba ansaxday. Jumcada marka looguma talagelin masjid walbo jamaaco lagu tukanayo in lagu oogo, sida dhaqanka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii hore wanaagsanaa laga soo gaaray uu ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam magaaladiisa Madiina masaajid badan baa ku tiilo oo jamaacada lagu ogo, laakiin maalinka jimcaha marka la gaaro waa la soo xiri jiray jumcada, masjidka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa la isugu imaan jiray. Sidaas buu xaalku ahaa xilligii saxaabada oo dhan, xilligii taabiciinta oo dhan, xilligii atbaacu taabiciin iyo kadib. Waxaa ugu horreysay magaalo laba jumco lagu tukado Baqdaad. Baqdaadna muslimiintabaa dhisay, Abu Jacfar Almansuur baa dhisay. Magaaladii muslimiintu ay dhiseen oo weynaatay oo dadkeedu batay oo webi uu kala dhex maro, oo culammada qaar ay yidhaahdeen maadaama webi uu kala dhex maro laba magaalo oo kale ayay u dhigantaa, dadkuna hal dhinac inay isugu imaadaan way culus tahay. Xilligaa dambe ayaa ugu horreysay laba jumco oo hal magaalo lagu ogo. Culummadu marka waxay yidhaahdeen calaa qadri alxaaja weeyaan tacadudkaas. Sida asalka waxa weeyaan hal meel in la isugu yimaado, magaalo walba hal masjid oo jaamica inay leedahay. Jaamicu waa mid, laakiin jamaacooyinku way badan yihiin. Marka shuruudda uusan sheegin kaas baa ka mid a, waana shardi muhiim ah in la ilaaliyana daruuri ay tahay. Laba khudbo in la hormariyo ayaa shuruuddii ka mid a. Labadaa khudbo waxaa waajiba dhexdooda inuu fadhiisto, markaas bay laba khudbo noqonayaan. Haddii aanu fadhiisan hal khudbo unbay noqonaysaa, tii labaad baa lagu leeyahay. Labadaa khudbo waxaa kaloo waajibaadkooda ka mid a wayushtaratu kownuhumaa bilcarabiya, carabi in lagu aqriyo ayaa shardi ah oo waajib ah. Luuqad kale haddii lagu aqriyo ma ansaxayso. Marka kulligeed waa in lagu aqriyo carabi, sida waajibka ee asalkaa sidaa weeyaan. Haddii taa aan la helayna ugu yaraan arkaantii carabi in lagu aqriyo weeyaan. Arkaantii haddii carabi aan lagu aqrin, salaada ansixiddeeda ishkaal baa ku jira. Muslimiintana ma wanaagsanaa cibaadaadkooda in ishkaal iyo khilaaf la geliyo. Salaada waxaa wanaagsan in lagu dadaalo wixii keeni karaa in culum ay yidhaahdaan salaadaasi ma aanay ansixin laga ilaaliyo, xataa haddii adiga qowlkaasi daciif uu kula yahay, laakiin qowl culummo oo leh salaadaadu ma aanay ansixin iska ilaali. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun bay culummadu yidhaahdeen. Labadaa khudbo arkaanna way leeyihiin, shuruudna way leeyihiin. Sheekhuna wuu isdhexgeliyeyo wixii oo dhanba ruknuhumaa ayuu ka bilaabay, 10 arrimood buuna sheegay. Arkaantu laakiin waa shan, inta kalena shuruud weeyaan. Arkaantii waxaa ka mida buu sheekhu yidhi, waajibaadkeedii waxaa ka mid a alqiyaamu, istaag baa ka mid a. Khatiibkii isagoo taagan waa inuu khudbada akhriyo, waa haddii uu istaagi karo. Ama haddii aanu istaagi karin, sida salaaduba ay ahayd, fadhiga ayuu ku akhrinaya. Haddii fadhiga uusan awoodinna, sida salaaddii aan ku soo marray, isagoo dhinac u jiifa, isagoo jeega jeega u jiifa, sidaas buu khudbadii ku akhrinaya. Haddaanu istaagi karinna waxaaba habboon inuu cid kale u dhiibo khudbada. Waxaa kaloo arkaantii ka mid ah xamdullaahi, Allah qofku inuu ku maadiyo, alxamdu lilaah ama xamdan lilaah ama axmadullah iyo naxmadullah iyo wixii la mida. Xamdi un ishtiqaaqaadkiisaas inuu isticmaalo ayaa waajiba. Nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku salliyo, sifadii walba uu ugu salliyona way ansaxaysaa, sifadii walba uu ugu salliyo way ansaxaysaa, laakiin lafdiga salaah waa inuu ku jiro, sala allahu calaa Muxamadin ama allahuma salli calaa Muxamadin Ama nusalli iyo asalaatu iyo wixii la mida uu dhihi karaa. Waxay isku khilaafaan culummada dambe, sala allahu calayhi hadduu yidhaahdo oo damiir ahaan uu u keeno ma ansaxaysaa, mase waxaa waajiba sala allahu calaa Muxammadin ama cala rasuuli iyo wixii la mida inuu yidhaahdo? Ibnu Xajar wuxuu fataawaha ku rajaxaa inaanay ku filnayn damiir in lagu sheego, ay waajib tahay magaciisa ama wasfigiisa in la sheego. Culimo kalena waxay doorteen, oo isla isaguba uu sheegayaa, inay ku filan tahay sala allahu calayhi wasalam hadduu yidhaahdo, waajibkii inuu ku gudmayo. Fain yakhruj hadduu baxo waqtigii, yusallu way tukadaan adduhra duhurkii bilbinaa dhisid bay ku tukadaan, intii hore ayagoo ku dhisaya oo ku daraya. Wa min shuruudihaa, salaada jimcada shuruuddeeda waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayni, laba khudbo horumarintood. Yejibu waxaa waajibaya an yaqcuda inuu fadhiisto baynatayni labadan dhexdooda. Ruknuhumaa, labada khudbo ruknigoodu, yacni waajibkoodu, alqiyaamu istaagid weeyaan. Wallaha axmadi, Allahna mahdi. Wa bacdahu, xamdiga kadibna, salli calaa Muxamadin, Nabi Moxamed sal allahu calay wasalam ku salli. Bacda markuu yidhi waxaa laga fahmayaa tartiib in sheekhu uu ictibaarinayo, laakiin sida raajixa tartiibku waajib maane, mustaxab weeyaan, oo salliga haddii xataa uu ka hormaro xamdiga u ansaxaya. Walyuusi ha dardaarmo khatiibku bitaqwa, dhowrsiimo ha dardaarmo, aw ilmacna ama macnihi dhowrsiimada ha dardaarmo, kamaa naxwu atiicu llaha, sida atiicu llaha oo kale weeyaan. Fii kiltayhima, intaa la soo sheegay labada khudbaba waajib bay ku yihiin. Wasatru asturid baa waajiba, walwilaa'u xariirin baa waajiba, baynatayni labadaa khudbo la xariiriyo, wa bayna maa sallaa iyo salaada uu tukanayo. Wa bituurayni, wa kownuhumaa labada khudbo ahaanshahooda bituurayni labadii tahaaro ay ku sugan yihiin inay ku xasilaan ayaa waajib ah. Wayadma'inu inuu xasilo qaacida mid fadhiyo xaaluya baynahumaa labada khudbo dhexdooda baa waajib ah. Wayaqra'u inuu aqriyo alaayata aayad fii ixdaahumaa labada khudba mid ka mid ah ayaa waajib ah. Wasmu ducaa, magac duco ayaa waajiba. Haaniyatan fii haaniyatin, khudbo labaad gudaheeda la duceeyo, lilmu'miniina mu'miniinta loo duceeyo. Waxasanun waxaa arrin wanaagsan ah takhsiisuhu ducada gaaryeeliddeeda bisaamiciina kuwa maqlaya lagu gaar yeelo. Walyuusi bitaqwa, sheekhu wuxuu leeyay waxaa waajiba alwasiyatu bitaqwa, qofku khatiibka ah inuu dadka u dardaarmo alla ka cabsiga. Marka ama lafdigii wasiyada ha la yimaado, uusiikum bitaqwa Allaahi ha yidhaahdo, lafdigii taqwada iyo wasiyada ha la yimaado, ama yuusan la imaanin oo macnihii taqwada iyo macnihii wasiyada ha la yimaado, way ku filantahay. Ittaquu llaha hadduu yidhaahdo, ama atiicu llaha uu yidhaahdo, ama taqarabuu ilallahi uu yidhahdo iyo wixii la mida, way ku filan tahay. Marka atiicu llaha iyo wixii la mida ayaa ku filan. Saddexdaa la soo sheegay ee ah xamdiga Allah iyo qiyaamkuu ka horreeyay isagu waajiba mar walba, iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo alwasiyatu bitaqwa, labada khudba mid walboo ka mid ah waajib weeyaan. Labada khudba mid walboo ka mid ah ayay waajib yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadkii oo shuruuddii ka mida satrulcawra, khatiibka cawradiisu waa inay asturantahay. Haddii cawrada meel ka mida ay ka muuqato, khudbadii ma ansaxayso, salaaddii ka dambaysana ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga labada khudbo in la israaciyo, labada khudbo in la israaciyo, fadhi yar unbaa u dhexeeya oo keliya, wax kale uma dhexeeyaan. Sidoo kale labada khudbo iyo salaaduna waa inay israacaan oo aan lagu kala saarin aamus dheer iyo ama hadal kaleoo ajnabi ah oo faasil dheer noqonaya, waa inaan lagu kala saarin. Waxaa kaloo waajibaadkii ka mid ah, shuruudii ka mid ah, khatiibku inuu yahay labadii tahaaraba mid qaba oo xadadkiina ka daahir ah, khabadkii iyo najaasadiina ka daahir ah. Waxaa kaloo waajib ah labada khudbo dhexdooda inuu fadhiisto, waan soo marnay inay waajib tahay, inuu ku xasilo oo tumaaniino uu kula yimaado ayaa waajib ah. Waxaa kaloo waajiba aayad inuu aqriyo labada khudbo mid ka mida, aayad kaamil ah labada khudbo mid ka mida inuu ku aqriyo ayaa sunnaa. Tan labaad inay noqoto ee tan hore inay noqoto ayaana sunnaa, tan hore inay noqoto, maadaama tan labaad ducada la sheegi doono ay la socoto. Waxaa kaloo ka mida waajibaadkii adducaau lilmu'miniin, mu'miniinta oo mu'minaadka ay ku jiraan in loo duceeyo, khatiibku uu duceeyo khudbada labaad gudaheeda.
Ayayna waajib tahay, oo midda hore hadduu kula yimaado ducada kuma filla. Ducada marka mu'miniinta guud ahaan buu u ducaynaya, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat iyo ama allahuma arxam iyo wixii la mida. Arrin aakhiro badbaadadeedii la xiriira inuu ugu duceeyo mu'miniintii ayaa waajiba. Ama mu'miniinta oo dhan ha u duceeyo ama inta joogta ha u duceeyo. Raximakum ullah hadduu yidhaahdo ama radia allaahu cankum uu yidhaahdo iyo wixii la mida, way ku filan tahay. Sheekhuna way wanaagsan tahay buu yidhi, wuxuuna ula jeedaa waa arrin bannaan oo arrin xun maaha. Walyuusi ha dardaarmo bitaqwa, dhowrsiima ha dardaarmo, aw ilmacnaa, ama macnaha ha la yimaado. Kamaa naxwu atiicu llaha, sida uu yahay tusaalaha atiicu llaha, Allah ateeca inuu yidhaahdo oo kale. Fii kiltayhimaa, intaa la soo sheegay labada khudbo mid walboo ka mid ah ayay waajib yihiin. Wa satru cawra asturid baa waajib ah. Walwilaa'u xariirin baynatayni, labadaa khudbo la xiriiriyo, wa bayna maa sallaa, iyo labada iyo salaada uu tukanaya inta u dhaxaysa yaa waajib ah. Wa bituhrayni, labadii tahaaro inuu ku sifaysan yahay khatiibku oo khudbada labada dahaaro isagoo qaba uu la yimaado yaa waajib ah. Wayadma'inu inuu xasilo qaacidan mid fadhiya isagoo ah baynahumaa labada khudbo dhexdooda ayaa waajiba. Wayaqra'u inuu aqriyo al aayata aayad fii ixdaahumaa labada mid ka mida dhexdeed ayaa waajiba. Wasmu ducaa, magac duco ayaa waajiba. Haaniyatan fii haaniyatin, khudbo labaad gudaheeda la duceeyo, lilmu'miniina loo duceeyo. Wa xasanun, waxaa arrin wanaagsana, ay jaa-isun arrin bannaan ah, takhsiisu ducada gaaryeelideeda bisaamiciina kuwa maqlaya lagu gaaryeelo. Sunanuhaa, jumcada sunnooyinkeedu, alghuslu qubays weeyaan, wa tandiifu ljasad iyo jirkoo la nadiifiyo, wa lubsu abyadin mara cad oo la xirto, wa tiibun iyo udgoon in wajada hadduu helo qofku. Wa bakara inuu hormariyo almashya lahaa socoshada jimcada uu u soconayo, min fajrin fajr mid ka soo bilaabanaya xaalu yaa mashyigu. Wasdaada inuu siyaadsado min qiraa'atin qur'aan aqris, wa dikrin iyo dikrigii Allah. Waxaa ka mid ah salaada jimcada ama maalinka jimcaha sunnooyinkiisa qofku inuu soo qubaysto. Qof walboo doonaya salaada jimcada inuu soo xaadiro, ama waajib ha ku ahaato ama yaysan ku ahaani, inuu soo qubaysto ayaa sunna. Waxaa kaloo sunnaha jirkiisa inuu soo nadiifiyo oo tinta hoose uu soo jaro, cidiyaha uu soo jaro, wixii karkii qurmoona uu soo suuliyo. Nadaafad dheeri ah oo qubayska ka dheeri ayaa la doonaya. Sidoo kale inuu soo xirto maryo cadcad, dhar wanaagsan marka inuu soo xirto ayaa sunno ah. Dharkaas inuu cad yahana sunno kale weeyaan, oo nabigu sal allahu calayh wasalam dharka cad si gaar ah ayuu uga dardaarmay. Waxaa kaloo sunnaa inuu issoo carfiyo ninkii ragga ahaa, waxuu isku carfiyo hadduu helo inuu isu soo carfiyo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunnaa qofku maalinka jimcaha subax hore inuu aado masjidka, masjidka aadidiisa, meeshii jimcada lagu tukanayay jaamicii, subaxda horeba inuu aado uu u kallaho ayaa sunno ah. Weliba inuu lugeeyo ayaa sunno ah. Mashi lugayn baa sunno ah oo ka fadli badan rukuubkii gaadiid inuu raaco. Waa dadka marka intii aan imaamka ahayn, ama imaamku markii uu khudbaynayo unbuu soo baxaya. Jumcada in loo kallahaa marka waa sunno aad in lagu dadaalo loo baahan yahay. Waxaana culammada qaar ay sheegaan awalu bidcatin xadatat fi lislaam tarku lbukuuri ila aljumuca. Bidca islaamka muslimiinta ku dhex dhacda waxaa ugu horraysa bay yidhaahdeen jimcada uu kallihideedii oo laga tegay. Zamaankii hore waxaa la arki jiray iyadoo weli cirku iyo dhulku uu mugdi uu yahay, salaada subax marka la tukado dadku inay jaamici masjidkii jaamica ay aadaan iyagoo faynuusa wata mugdi darti oo jumcadii u kallahayo. Marka salaada subaxba haddii la tukado in loo kallaho ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo sunno ah qofku inuu badiyo maalinka jimcaha qur-aan aqriska iyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aan oo dhan inuu aqriyo, khaasatan suuratulkaafi inuu aqriyo, dikri oo dhan inuu la yimaado, khaasatan alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam inuu la yimaado habeenka jimcada iyo maalinka jimcada, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu amray inuu badiyo ayaa la doonaya. Akhiruu min asalaati calaya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Salliga aad igu sallinaysaan badiya. In la badiyo marka xad go-an ma laha, laakiin culammada qaar waxay yidhaahdeen aqalu likhaari 300 billeyl wa 300 binnahaar. Badinta salliga waxaa ugu yar 300 oo jeer habeenkii iyo 300 oo maalinkii ah, waana muddo yar, daqiiqado yar wuxuu qofku kula imaan karo. Sunanuhaa, jimcada sunnooyinkeedu, alghuslu qubayskii weeyaan, wa tandiifu ljasad iyo jirkoo la nadiifiyo, wa lubsu abyadin maro cad oo la xirto, wa tiibun iyo udgoon in wajada hadduu helo, wa bakara almashya socoshadii inuu dedejiyo u hormariyo, lahaa jimcada uu soconaya, min fajrin fajr mid uu ka bilaabayo xaaluu yahay mashigaas, wasdaada inuu siyaadiyo siyaadsado, min qiraa'atin qur-aan akhris, wa dikrin iyo dikri. Wa sunnatu lkhudbati khudbada sunnadeedu bilinsaati xaasilatu mid ku imaanaysa weeyaan, bilinsaati aamusid dhegraaricin ay la socoto, waalkhafu fududaasho fududayn baa sunno ah, fii taxiyati salaati taxiyadii salaada taxiyatulmasjid ka ahayd la fududeeyo. Qofka haddii uu yimaado jimcada ee khatiibka mimbarka uu fulo uu khudbaynayo, khudbada inuu dhagaysto ayaa la doonaya, uu u dheg raariciyo. Maxaa yeele khudbada maaha in la iska aqrinayo, waxaa loo aqrinaya dadku inay ka faa'iidaan, dadku inay ka faa'iidaan ayaa loo aqrinaya. Khudbada marka fahamkeeda inaad ku dadaashaahay muhiim weeyaan, weliba luuqadii carabiga inaad barato si aad khudbada u fahamto waa la doonaya. Sunno weeyaan buu sheekhu marka in la dhagaysto oo loo dheg raariciyo, waajib maaha baad ka fahamtay, laakiin dadkii iyaga jimcadu ay ku inciqaadaysay ee 40-ka ahaa ugu yaraan arkaanta khudbataynka inay dhegaystaan waajib weeyaan. Ugu yaraan arkaanta khudbataynka inay dhegaystaan waa waajib. Waxaa kaloo sunnooyinkii ka mida buu sheekhu yidhi, qofkii haddii uu soo galo imaamkii oo khudbaynaya ee taxiyatulmasjid uu tukanayo inuu fududeeyo ayaa sunna buu sheekhu ka dhigay, laakiin sida muctamadka waajib weeyaan inuu fududeeyaahi waa waajib, inuu dheereeyo ma bannaana. Wa sunnatu lkhudbati khudbada sunnadeedu bilinsaati aamusid bay ku imaanaysaa, waalkhafu iyo fudaydin weeyaan, fii taxiyati salaa taxiyadii salaada la fududeeyo. Baabu salaati alciideyn labada ciidood salaadoodii ayuu u baabya. Tusanu waa la sunneeyay ragcataani laba ragco, low munfarida mid kaliba ha noqday qofku, bayna tuluucin qorax soo bixid wa zawaaliha iyo qoraxda suulideeda inta u dhaxaysa ayaa la sunneeyaa labadaa ragco, adan adaa'an xaal ay yihiin adaa. Takbiiru sabcin toddoba takbiirashadood baa la sunneeya, awala aluulaa ragcada hore awalkooda yusanu takbiiru sabcin toddoba takbiirashadood, awala aluulaa ragcada hore awalkeeda la takbiirsado yusanu ayaa la sunneeya. Waalkhamsu shan baa la sunneeya, shan takbiiradood, fii haaniyati ragco labaad gudaheeda, min bacdi an kabara markuu takbiirsaday kadib ayaa toddobada iyo shanta la sunnaynaya, fii ixraamihi ixraamkiisa uu u takbiirsaday ragcada hore, wa qowmatihi istaagiisa uu u takbiirsaday ragcada labaad. Wa khudbataani laba khudbo baa la sunneeya bacdaha salaada kadib, labada khudboo ka jumcatihi ka khudbatay jumcatihi jimcadiisa labadoodii khudba oo kale ah. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa salaatu lciideyn axkaamteeda. Salaatu lciideyn marka sunno weeyaan, waa labada ciidood ee la garanayo, ciidulfitr iyo ciidul adxa, salaada la tukado. Salaada marka waa laba ragco, waxaa loo tukadaa sidii laba ragco loo tukan lahaa, labada ragco ee salaada subax sidii loo tukanaya maalan ayaa loo tukanaya. Labadaas inuu qofku keligii tukado way ansaxaysaa, oo sida jimcadii oo kale jamaaco in lagu tukadaa shardi maaha. Qofku keligii hadduu tukado, xataa gurigiisa uu ku tukado, way ka ansaxaysaa. Waqtiga la tukanaya qoraxdu markay soo baxdo ilaa markaa duhurka waqtigiisa uu soo galo, zawaalu shamsi la gaaro, inta u dhaxaysa weya. Laakiin waxaa wanaagsan qoraxda soo bixiddeeda xoogaa in dib looga dhigo, ugu yaraan intii waqtulkaraahu uu bixi lahaa iyada. Laakiin waqtulkaraahi waa la tukan karaaho, waa salaad iyadu sabab leh, salaad muqayada weeyaan, ma aha tii mudlaqa ahayd. Waxaa wanaagsan laakiin dib in loo dhigo ilaa waqtulkaraahu uu baxo ugu yaraan.
Waqtigaa dhexdiisa ayay adaa tahay, waqtigaa dhexdiisa ayay adaa noqonaysaa. Waqtigaa kadibna qadaa ayay noqonaysaa. Haddii duhurkii la gaaro qofkii weli isagoo aan tukan, qadaa ayay noqonaysaa. Salaada sifadii salaadaha kale waxay uga duwan tahay takbiiraad dheeri ah. Ragcada koowaad gudaheeda 7 takbiiradood ayuu takbiirsanayaa. Markii takbiiratulixraam uu la yimid kadib, Allahu akbar markuu yidhahdo salaadda uu xirtay kabacdi ayuu la imaanayaa 7 takbiiradood. Ragcada labaad markuu soo kaco, takbiirtii uu ku soo kacaya Allahu akbar markuu yidhaahdo kadib ayuu 5 takbiiradood la imaanaya. Takbiiraadkaas dheeriga ah ayay salaadaha kale uga duwan tahay. Salaadda marka la tukado kadib laba khudbo ayaa sunno ah, laba khudbo ayaa sunno ah. Markii jamaaco lagu tukaday salaadda way ka dambeeyaan oo kama horeeyaan sida jimcadii oo kale. Haddii laga hormariyana lama xisaabsanayo oo kadib in lala yimaado ayaa la doonayaa. Ka jumcatii markuu ku leeyahana arkaantii ayay kala mid yihiin, arkaantii khudbadii jimcada ayay leedahay khudbada ciiddu. Tusanu waa la sunneeyaa ragcataani laba ragco, low munfarida, low keligiiba uu yahay qofka tukanaya, bayna tuluucin qorax soo bixid dhexdeed wa zawaali iyo suulideed ayaa la sunneeyaa ragcatayka in la tukado adaa'an iyagoo ah adaa waqtiga gudihiisa. Takbiiru sabcin 7 takbiirashadood awala aluulaa ragcada hore awalkeeda la takbiirsado yusanu ayaa la sunneeya. Waalkhamsu 5 takbiirood baa la sunneeyaa fii haaniyatin ragcada labaad gudaheeda. Takbiirada labada qaybooda waxaa la sunneeyaa min bacdi an kabara kadib markuu takbiirsaday kadib fii ixraamihi ixraamkiisa ayaa la sunneeyaa toddobadii takbiiradood. Wa qowmatihi wa min bacdi an kabara fii qowmatihi istaaggiisa markuu takbiirsaday kadib ayaa la sunneeyaa shantii takbiirood ragcada labaad. Wa khudbataani laba khudbo baa la sunneeyaa bacdaha salaada ciidda kadib ka jumcatihi khudbataynkaasoo sida khudbataynkii jimcada la mida xagga arkaanta. Kabara wuu takbiirsadaa fil uulaa khudbada hore gudaheeda minhumaa ee labada khudbo ka mida tiscan 9 jeer buu takbiirsadaa wilaa'an ee xariir ah. Wasabca toddobana wuu takbiirsadaa fii haaniyatin khudbada labaad gudaheeda ay awalan marka hore ayuu takbiirsadaa. Wa sunna waxaa la sunneeyey min qabli salaati alfitri salaada ciidulfidriga horteed fitrun afurid baa la sunneeyey. Kadaa sidoo kale waxaa oo la sunnaynayaa al imsaaku afhaysasho yowma annaxri maalinka dhundhowga ama xata annaxri ilaa dhundhowgii laga gaaro. Labada khudbo ee ka dambaysa ciidda takbiirta in lagu badiyo ayaa sunna. Waa laba khudbo. Khudbada koowaad marka awalkeeda 9 takbiirood buu la imaanaya. Khudbada labaad awalkeedana 7 takbiiradood buu la imaanaya. Awalka inuu la yimaadana laasim ma ahan buu shaaricu leeyahayo, awalka iyo dhexda labadaba wuu la imaan karaa. Marka haddii khudbadii awalkeedii dhowr takbiir uu la yimaado ama dhexdeeda ama aakhirkeeda dhowr takbiir uu la yimaado, 9 inay isku noqdaan midda hore khudbada hore inta ku jirta, ta labaad inta ku jirtana 7 ay isku noqdaan ayaa la doonaya. Takbiirtu marka waa shicaarulciid, saas baa loogu badinayaa khudbooyinka. Waxaa ka mid a sunnooyinka ciidda haddii salaada ma haddii la joogo ciidulfidri qofku intuusan salaada soo aadin inuu soo afuro, wax soo cuno, inuu wax soo cuno ayaa sunno ah. Waxa uu soo cunayaa timir inay noqdaan, weliba tiro isdheer ay noqoto ayaa sunno ah. Haddii guriga uu ka soo cuni waayo uu soo iloobo waddada xataa intuu sii marayo ama xataa musallaha markuu tegey laakiin weli salaaddii aan la gelin inuu cuno ayaa la doonaya. Sidaas baa sunna ah. Waxaa kaloo sunnaha ciiddu hadday tahay ciidul al adxaa ama ciidunaxri ay tahay inuu af haysto oo uusan wax soo cunin waxna soo cabin salaada subax markii la tukaday kadib ilaa ciidda laga tukado, ilaa ciidda laga tukado lasoo laabto. Haddii markaa isagu udxiyo uu qalayay ilaa udxiyadii uu qalayo oo udxiyada beerkeedii uu ku afurayo, afhaysiga uga baxayo, sidaas buu u afhaysanaya. Haddii udxiyo uusan qalayna marka uu soo laabto ayuu wax cunaya. Kabar kabara wuu takbiirsadaa, inuu takbiirsado baa sunnaha fil uulaa khudbada hore gudaheeda minhumaa ee labada khudbo ka mida tiscan 9 jeer wilaa wilaa'an ee xariira, 9 takbiiradood oo xariira inay xariir noqdaan Ayaa wanaagsan, laakiin haddii la kala saarana mushkilad ma laha. Haddii awalka la dhigay, haddii aakhirka la dhiga, labadu way ansaxaysaa. Wasabca, toddoba inuu takbiirsado, fii haaniya, khudbada labaad gudaheeda, ay awalan, marka hore. Naadimku isagu sidaa buu yidhi. Khudbada horena awalka bay sagaalku noqonayaan, khudbada labaadna awalka ayay noqonayaan, laakiin laasim maahana, waa sida afdalka ah. Wa sunna, waa la sunneeyey, min qabli salaati alfidri, salaadii afurka ciidulfidriga salaadeedii ka hor, fitrun, afur baa la sunneeyey. Kadaa sidoo kale waxaa oo la sunneeyey al-imsaaku, afhaysasho, yowma annaxri, maalinka dhundhowga, maalinka ciidul adxaha in la afhaysto ilaa salaadii laga soo laabanayo. Ama al-imsaaku baa la sunneeyey xataa naxri, ilaa gowriciddii laga gaaro qofku uu gowracayay udxiyadiisa. Wabakara alkhuruuja lalkhatiibu, wabakara wuu dedejiya, wuu hormariyaa qofka soo aadaya ciidda, alkhuruuja, bixidda, lalkhatiibu, khatiibkii maya, oo isagu ma soo degdegayo. Walmashyu, socosho lugayn baa sunna ah, watasyiinu, isqurxin baa sunna ah, watadyiibu, iscarfin baa sunna ah. Maalinka ciidda markii qofku salaada uu aadayo meesha lagu tukanayo ee musallaha ah ama masjidka, inuu u degdego ayaa sunno ah oo habboon. Salaada subax markaad tukataba diyaargarowgii inaad gashay, wax kale aadan ku mashquulin ayaa la doonaya. Dadka oo dhan way soo degdegeen ilaa khatiibka maahane, oo isagu markii salaada uu geli lahaa unbuu imaanaya. Waxaa kaloo sunnaha meesha aadideeda qofku inuu u lugeeyo, aadideeda inuu u lugeeyo ayaa sunnaa. Markuu soo laabanayo sunno gooniya maaha inuu soo lugeeyo, wuuna lugayn karaa, gaadiidna wuu raaci karaa marka uu soo laabanayo, laakiin waxaa sunno ah dariiqii uu ku tegay maana mid kale inuu ku soo laabto. Waxaa kaloo sunno ah qofku inuu issoo qurxiyo, inuu jirkiisa soo qurxiyo, oo tinta iyo ciddiyaha iyo dharka uu xiranayo iyo waxaasoo dhan uu qurxiyo. Waxaa kaloo sunno ah inuu isi soo carfiyo, inuu isi soo carfiyo baa sunna ah. Waxaa kaloo soo gelaya iscarfinta iyo isqurxinta inuu soo qubaysto. Qubayska hadda sheekhu carabka kuma dhifan, laakiin sunno weeyaan. Waana soo marnay, tahaaradii baan ku soo marnay ciiddu inay ka mid tahay meelaha qubayska loo sunneeyo. Waqtiga qubayska ciidduna nisfu leyl buu ku soo galaa. Marka uu baxayo inuu qubaysto ayaana wanaagsan. Qubayskaa iyo isqurxinta iyo iscarfinta qofka ciidda, salaada ciidda aadayana waa loo sunneeya, kan gurigiisa iska joogana waa loo sunneeya. Oo maalinkaasi maalin isqurxin weeyaan, lianna alyowma yowmu suruurin wa ziina. Wabakara wuu hormaryaa, wuu dedejiyaa, alkhuruuja, bixidda uu u baxayo meeshii ciidda lagu tukanayay. Lalkhatiibu, khatiibku isagu ma dedejiyo, ma hormaro. Walmashyi, socosho iyo lugayn baa sunnaa, watasyiinu iyo qurxin, isqurxin, watadyiibu iyo iscarfin. Wakabaruu, way takbiirsadeen, way takbiirsadaan muslimiintu, leylatay alciidi, labada habeen ee ciidda, ilaa taxarumin bihaa, ilaa xirashadii ciidda, salaada ciidda la xiranayay laga gaaro. Kadaa sidoo kale way takbiirsadaan, limaa waqtigii bay u takbiirsadaan talaa xigay asalawaati, salaadaha, bacda subxi taasici, maalinka sagaalaad subxiisa kadib laga bilaabo, ila intihaa'i casri yowmi araabici, ilaa maalinka afaraad ciidda marka laga bilaabo casirkiisa dhammaashihiisa laga gaaro. Halkaa sheekhu wuxuu ku tilmaamay takbiiraat ulciid, takbiiraadka ciidda ee salaada dhexdeeda aan ahayn iyo khudbadii ee ka baxsan. Laba qaybood bay u qaybsamaano. Takbiirna waxaa la yidhaha altakbiiru almursal ama altakbiiru almutlaq ayaa la yidhaahdaa. Qaybta horuu kuugu sheegayo, labada habeen ee ciiddu soo gelayso, salaada maqrib marka ay soo gasho, qoraxdu ay dhacdo oo ciiddii ay sugnaato, ayaa takbiirtii la bilaabaya. Habeenkaas oo dhan bay sunno tahay, subaxdii bay sunno tahay, ilaa salaada ciidda laga gelayo ayay sunno tahay. Kaa waxaa la yidhahdaa marka altakbiiru almutlaq ama altakbiiru almursal. Meel walba ayay sunno tahay in lagula yimaado, guryaha iyo waddooyinka iyo masaajidda iyo suuqyada iyo meheradaha ganacsiga, meel walba, rag iyo dumar iyo dad waaweyn iyo dad yaryar, habeen iyo maalin sunno weeyaan ilaa salaada ciidda laga gelayo. Qaybta labaad waxaa la yidhaha altakbiiru almuqayad. Altakbiiru almuqayad waxay gaar u tahay ciidul adxaa, oo ciidulfidrigu takbiir muqayada ma laha. Ciidul adxaha takbiirta muqayadka waa takbiirta lala imaanayo salaadaha kadib, salaadaha kadib baa lala imaanaya.
Salaad walba qofku uu tukado, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotay, gadaasheeda buu takbiirsanaya, hadduu keligii yahay iyo haddii jamaaco ay ahaayeenba. Waxaana waqtigiisu uu ka bilaabanayaa takbiirta muqayadka ah maalinka sagaalaad ee Carafa, salaada subax ayaa waqtigiisu uu ka bilaabanaya. Maalinkaa sagaalaad iyo maalinka ciidda ilaa laga gaaro maalinka afaraad ee ayaamu tashriiqa u dambeeya, qorax dhiciisa. Maalinka afaraad ee maalinka ciidda marka laga bilaabo afar noqonaya, aakhirkiisa ilaa laga gaaro ayaa waqtigiisa uu takbiir uu soconaya. Marka waa maalinkii sagaalaad iyo kii 10aad iyo saddexda ka dambaysa, 5 maalmood weeyaan. 5 maalmood ayaa la takbiirsanaya. Inta qofku salaadaha waajibka ee salaadooda la takbiirsa ee gadaashooda la takbiirsanayo maalmahana waa 23 salaadood, oo maalinkaa sagaalaad, maalinka 10aad, 11, 12, afartaas shantii ku jirtay gadaashooda waa la wada takbiirsanaya. Marka waa 20 iyo maalinka 13aad oo salaadii subax iyo duhurkii iyo casirkii gadaashooda la takbiirsanaya. Qorax dhici kadibna takbiirtu way dhammaatay. Takbiirta muqayadka marka waxay gaar ku tahay Ciidul Adxa. Wa kabaruu, way takbiirsadeen, way takbiirsadaan muslimiintu leylatay alciidi, labada habeenee ciidda, ilaa taxarumin biha, ilaa laga gaaro xirashada ciidda, salaadii ciidda la xiranayay ayay takbiirsadaan. Kadaa sidoo kale waxay u takbiirsadaan limaa talaa, waqtiga xiga, asalawaati, salaadaha oo dhan, kuwa waajibka iyo kuwaan ahaynba. Bacda subxi taasici, maalinka sagaalaad subxiisa laga bilaabo. Bacda subxi taasici, maalinka sagaalaad subxiisa tukashadiisii laga bilaabo. Saas waa loo qadari karaa sida shaaricu uu qadaray, min bacdi ficli subxi yowmi taasici. Waxaa kaloo loo qadari karaa min bacdi dukhuuli subxi taasici, maalinka sagaalaad salaada subax waqtigeedu markuu soo galo, walow salaadii subaxba weli yaan la tukan, oo marka salaaddii sunnada ahayd ee salaada subax ka horreysay qofku hadduu tukado, gadaasheeda wuu la imaanaya takbiirtii haddii waqtiga loo celiyo ee salaadda aan loo celin. Min bacdi subxi taasici ila intihaa'i casri yowmi raabici, ilaa maalinka afaraad casirkiisa dhammaashihiisa laga gaaro, maalinka u dambeeya ayaamu tashriiq, qoraxdu ay ka dhacdo. Dersigu halkaana noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.